Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalintii jimcada akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale, axbaabi filaah, maalintii jimcada waxaa ku jira saacad aan ducada la soo celinayn, saacatul ijaabada. Ka faa'iideyso. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka wax walba humuum ah oo ku haysta Ilaahay u sheego. Riyooyin walba aa rabti inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu rumeeyana Ilaahay u sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaa." Wuxuu rabaa Ilaahay subxaana watacaala in loo tago. Marka saacaddaas aan ducada la soo celinayn oo bacda alcasar ay culimmadu ku tilmaamaan ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaanahu watacaala u tag. Nebiga salligiisana badi, in badan ducaysana, insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala kuma khasaarin doono. Axbaabi filaah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axbaabi filaah, oo maanta qisaska maalin jimca, maalin kastoo jimca ay ga barateen. Saliga nebiga waa wada ogsoonaha dhammaantee fawaa'ida, khayraadka, barakooyinka, farxadaha ka buuxa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa asbaab cajiib ah oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Waa dikri aad iyo aad u qiimo badan ah. In badan aan ku salina nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Maalinta jimcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaaye." Weliba nebigu waa inoo sheego, wuxuu dhahay: "Ruuxday ayaa laygu soo celinayaa, kadibna qof ummadayda ka mid ah haddii uu isalaamo oo igu salliyo, salaanta waan ka radinayaa." Maasha Allah, tabaarakallah. Weliba nebiga waxaa loo sheegaya oo malaa'igtu u sheegaysaa: "Hebel hebel, adigiyo waalidka, waalidkaana baarinimo ayay u tahay, adigana sharaf bay kuu tahay inuu Nebi Maxamed khayra khalqillah uu salaanta kaa radiyo." Marka axbaafillah, in badan aan ku salina nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kugu salinaya. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: qofkii hal mar ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha raxmaanka ee raxiimka ah ayaa ku salinaya 10 jeer. Bal qiyaas hal mar oo nebiga ku saliday inta raxmado kugu soo hoobanaysa. Ilaahay salinta kugu salinayo waa inuu Ilaahay dembigaaga dhaafayo, waa inuu darajadaada koryeelayo, waa inuu kuu naxariisanayo, waa inuu dhibaatada kaadee ku jirta kaa saarayo, waa inuu Ilaahay farxad ku siinayo. Maxaa ka qiiman badan, axbaabi fillah? Aan ku dadaalna saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baanana amroo dhahay: "Ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam." In badan aan ku salina, axbaabi fillah, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan guda gelaynaa qisaskii walaalihii saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada iyo khayraadkii farxadaha ku siiyey. Qisada koobaad, axbaabi fillah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhahday: "Sawjkayga ayaa naga xanuunsaday." Waxay tidhaahday welwel iyo murugo. Waxay tiri reerka dhan asaga ayuu ku tiirsanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadarta keenay, balse waxay tiri Ilaahay xaggiisa ayaan u cararnay bay tidhaahday. Qiyaamu leylka ayaan tukan jiray, salliga nebiga ayaan qiyaamu leylka ku badin jiray bay tiri. Markaan salaada tukado saacado badan ayaan u farin jiray bay tidhaahday, u fadhi jiray bay tiri salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waan u ducayn jiray bay tiri inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafiyo sawjkayga. Alxamdulilah, waxaa dhacdeen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafiyey. Alxamdulilah, wallaahi murugadii Ilaahay wuu naga dulfayday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, wuu caafiyey. Weliba caafimaad sidii uu markii hore ahaa kasii fiican wuu u caafimaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisada labaad, axbaafilaa, gabar baa ka sheekeynaysa iyadana. Gabadha waxay tiri: "Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku salin jiray bay tiri 1000 jeer iyo ka badan ayaan ku salin jiray bay tiri. Waxaan Ilaahay ka baryo, waxay tiraahday, Ilaahay wuu isiiyaa, oo gacmahaba haddaan kor u taagto wax walbe oo waxay tiri Ilaahay weydiisto oo Ilaahay aan gacmaha ugu horso, Ilaahay wuu isiiyaa bay tiraahday, oo Ilahay xaggiisa markaa gacmaha u taagto. Alxamdulilah. Sidoo kale waxay tiraahday: "Waxyaalaha ugu cajiibsan ee sharafta iyo qiimaha aan ku yeeshay waxaa kamid ah 7 jeer nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkay bay tiraahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxay tiraahday farxadeyda lama soo koobi karo. Waa sharaf bay tiraahday, waa wax aad u weyn in Nebi Maxamed khayr khalqillah 7 jeer aan riyo ku arkay bay tiri. Waxaanan ku helay bay tiri saliga nebiga oo aan badiyey 1000 jeer oo caadi aan u tiriyo.
iyo ka badan oo maanta dhan afka isaga hayo ayaan, waxay tidhahdeen, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaa maalin walbe. Qisada saddexaad, axbaafila, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: 6 maalin keliya ayaan aad u badiyey, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riyo ayaan ku arkay, bay tiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi farxad 6 beri keliya ayaan sharaf weyn aan ku helay, bay tiraahday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu riyo igu tusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu iigu bishaareeyey xawdkiisa ayuu iigu bishaareeyey. Maasha Allah, Allahu akbar. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga, sharafta ka weyn maxay tahay inaa Nebi Maxamed khayr khalqila aad ku aragta riyo? Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo kasa, axbaafila, dhammaanteen. Qisada afraad, axbaafila, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: Wadanka aan joogay, bay tiri, sharci kumaanan haysan, gaarina ma aanan haysan, bay tiraahday. Waxay tiraahday: Saliga Nebiga calayhi salaam ayaan Ilaahay ugu tegay, bay tiri. Saliga Nebiga ayaan badin jiray, Ilaahayna waan baryi jiray, bay tiri. Alxamdulillah inuu Ilaahay ii saqiro. Muddo yar markaan joogay, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala sharcigii wuu ii fududeeyey, gaarigiina waa helay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Wax mustaxiil ka ah Ilaahay xaggiisa ma jiraan, bay tiri. Sidii aan ku helayna waxay ahayd, bay tiri, si cajiib ah oo bin aadanku ay la yaabeen, laakiin Ilaahay xaggiisa wax mustaxiil ka ah ma jiraan, bay tiri. Allahu akbar. Qisada shanaad, axbaafilaah, gabar baa ka sheekaysay iyadana. Gabadhan waxay tiraahday: Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ayaan u badin jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waxaanan u badin jiray, bay tiri, maxabada aan Nebiga u qabo sala Allahu calayhi wasalam iyo inuu shafeecadiisa inaan helo Nebiga ayaan u badin jiray, bay tiri. Ma aanan macnihiini u niyeysan jirin adduunyo, ma aanan u niyeysan jirin wax kale. Maxabada Nebiga iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaame shafeecadiisa uu Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo, Nebiga shafeecadiisa aan helo ayaan, waxay tidhaahday, ku salin jiray Nebiga in badan. Qiyaamu leylka ayaan, waxay tidhaahday, aan mar walba ku salin jiray. Qiyaamu leylka markaan tukadana waan ducaysan jiray inuu Ilaahay labadaa ii fududeeyay, tidhaahday. Waxaa dhacday, bay tidhaahday, inaan laba jeer Nebiga riyo ku arkay oo weliba uu Nebigu iigu bishaareeyey labadii arrin ee ahayd maxabadiisa iyo shafeecadiisa. Waxay tidhaahday gabadhii, waxaa dhacday, bay tidhaahday, adduunyadii, waxay tiri, ayadoo iska imaatay, bay tiri, ma aanan aniga u niyeysan adduunyo. Waxaa dhacday, bay tidhaahday, bishaarooyin badan in adduunyada ku helay, deganaansho iyo farxado, umuuro badan oo noloshayda kusoo biiray ayaa jiray, bay tiri, intii aan waday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaahi, waxay tiraahday, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib, ha laga faa'iidaystay, tiri, walaalayaal, hala noo niyeysto aakhiro, adduunyada ayadaa iska imaanaysa. Qisada shanaad, axbaabi filaah, waxaa ka sheekeeyay wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday: Waxaa i hayay, buu dhahay, dhib oo xagga faamilka iga hayay, warwar iyo caro, wuxuu yidhaha calool xumo ayaa iyo dhib ayaan ku jiray, buu dhahay. Waxaan bartay, buu dhahay, dikriga. Waxaan go'aansaday inaan naftayda wanaajiyo, salaadaha waqtigooda ku tukado, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnaado. Waxaan badsan jiray, buu dhahay, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo xawqalada iyo taajul dikri oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaasaan badsan jiray, buu dhahay. Jamcada, galabka jamcadana waa ducaysan jiray maalinta jamcada, alxamdulilah. Walaahi sidoo kale fajarka saacad ka hor ayaan soo kici jiray, waa ducaysan jiray. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaan is arkay anigoo macnihii kasii dhexbaxaya dikrigii oo gaabinaya. Wuxuu dhahay shaydaanka ayaa iska naaray. Waxaanan ku daray, buu dhahay, dikrigaygii Qur-aanka inaan akhriyo oo khatmul Qur-aan ayaan ku daray. Waxaan riyo ku arkay, buu dhahay, anoo xajkii jooga oo cimraysanaya. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey, buu dhahay, markaan riyada arkay 2 wiig kadib in aan cumro helay, alxamdulilah, oo free ah oo walaalo iigu deeqeen muxsiniina. Sidoo kale jaamacad ayaan helay, buu dhahaa, free ah. Sidoo kale dhibkii faamilka iga haystayna wuu xalismay, buu dhahay. Jaamacaddii anagoo isku faraxsan oo faamilkayga ay raalli iga yihiin ayaan jaamacaddii aaday, buu dhahay, jaamacaddii bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Haddana jaamacaddii ayaan bartaa, buu dhahay, jaamacaddii ayaan ku jiraa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbe wuxuu iigu fududeeyey dikriga, saliga Nebiga, qiyaamuleylka, istikfaartii, xawqaladii, taajul dikri iyo wuxuu dhahay Galabka Jimcada saacatul ijaabada oo aad un ducaystay, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah dhammaanteen asbaabaha wanaagsan ee qiimaha badan aan ugu tagno Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadaadii aakhiradaaba labada daarba Ilaahay wuu kugu ajiibaya, maasha Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ubay binu Kacab, Sayidina Ubay binu Kacab, markuu ku yidhi Nabiga: "Rasuulka Ilaahayow, haddii aan ka dhigo ducadayda oo dhan saligaa ka warran?" Muxuu ku dhahay? "Idan tukfaa hamaka wayaqfiru damaka." Inuu Ilaahay adduunyada humuumta, dhibaatada waxaa ku haysta adduunka aad ka gudbaysid adoo faraxsan, adduunyadaadii uu ku dhammaanay cimrigaagii, sidoo kale aakhiradaadii adoo dembi la-aan, Ilaahay dembigaaga inuu ku dhaafayo. Maxaa ka qiimo badan, axbaab? Saliga Nebiga waa nimco daarayn, labada daarood ayaa ku nimcoobaysaa, maasha Allah tabaarak Allah. Halaga faa'iideysto in badanna aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino in badan. Haddaa rabtid Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad riyo ku aragtidna, saligiisa badi badi, kumaankum halkaa kun u dhaafsii, iska wad insha Allah. Niyeyso oo marka aad camalada wanaagsan oo saliga Nebiga kamid yahay la imaanayso, aakhiradaada u niyood, maxabada Nebiga, raalli ahaashaa Ilaahay, Ilaahay inuuna amray inaad macnihii Ilaahay kugu sallinayo u niyeyso insha Allah. Farxadda iyo adduunyada waxaan iyada iska imaanaysa, axbaab fillah. Marka adiga niyadaada wanaagso, adiga wax kheyr qaba niyeyso, adiga bishaarayso insha Allah, wax walba adiga hortaada imaanayaan. Ilaahay subxaanahu waa ujeedaan qisooyinka, qisadii gabadhi walaashaa tidhaahday: "Maxabada Nebiga iyo shafeecadiisa inaa helo baan ugu salin jiray Nebiga calayhi salaatu salaam." Wax walba adduunyadana Ilaahay wuu u fududeeyey, axbaab fillah. Marka insha Allah aan ku dada hamigeenu ha ahaado aakhira, axbaab fillah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqana hanugu soo, axbaab fillah. Aan ka faa'iidaysano, aan badino maanta weliba oo Jimcaha, aan aad u badino saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen, axbaab fillah, aan ducaysano inuu Ilaahay subxaana watacaala humuumta, dhibaato hadday ku haysato Ilaahay kaa saaro. Haddii rabta riyoon Ilaahay kuu rumeeyana, Ilaahay ugu tag subxaana watacaala, markaa gacmaha ugu horsanaysid. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Qof kastoo walaalo dhibaataysan, Ilaahay subxaana watacaala dhibtaha ka saaro. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.